Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee nagu xiran. Waxaa rajeynaa dhammaantiin inaa nabad iyo caafimaad qabtaan. Alxamdulilaah, annagana waa nabad iyo caafimaad qabnaa. Dhammaan qof walbo oo Soomaali ah oo muuqaalkeenan uu gaaro, hadduusan horey subscribe ama follow noo ahayn, waxaa ka codsanaya inaan nagu soo biiro, subscribe noo saaro, gambaleelka furto, muuqaalka like, share inaa noo dhahdaan. Dhanka page-ka hadduu idinka soo gaaro, inaana soo follow garaysaan, waan idinkaga mahadcelineynaa. Waana ognahay wax walbo oo aan idinka codsanay inaad sameyneysaa, laakiin waan idin xasuusinaynay oo keliya. Muuqaalkan anigoo yara moodka iga qaldan yahay baan cod idin saaraya. Moodka iga qaldanna wax ma ahan, asaga dartiisu iga qaldan yahay. Waa fiicnaa, laakiin markaan arkay xoogaa wadnaha wax ka dareemaya. Meeshaan hadda aan dhex mareyno dhul dowladeeday ahaan jirtay, shaqo adag oo dowladeeda lagu qaban jiray, bulshada waxtar u leh, laakiin hadda waa dhul shacab. Marxaladii dhul dowladeed dhulkan wuu ka gudbay, wuxuu noqday dhul shaqsiyaad iyo dad qaasa ee Soomaaliyeed ay leeyihiin. Macnaha dhul u furan bulshooyinka Soomaaliyeed oo kuwa hadda le xitaa laga yaabo inay iska sii gadaan wax lamida. Waan dhex mari doonaa wadooyinkan, qaadi doonaa qeybo kamid a hadda dhismaha lagu wadaa, qeybana way banaan yihiin, intiisa badan wuu banaan yahay. Waana idin sharaxi doonaa meeshuu yahay. Su-aalo badanaa iska weydii doontaan, annagana waxaa idinka codsanaynaa inaa noo soo sharaxdaan waxa annaga naloo sheegay wax ka duwan meeshaan inay ahayd iyo in kaleeto. Annaga ma ka hadli doono qalad waaye in dhul dowladeed dhul shacab laga dhigo iyo sax waaye, taa shaqadeena ma ahan, sababtoo ah annaga siyaasadda shaqo kuma lihin. Laakiin aaraada ama fikradaha annaga aa qabno iyo fikradaha bulshada ay qabaan inaan cabirno, taariikh ahaanna waxaan usoo bandhigno. Dhulkan maantay uma maleynayo sida annaga taariikhda aan u ilaalinayno ama aan usoo bandhigayno in miidiyaha xogtaasi ugu jirto. Waxaan rajeyneynaa page-ka keliya ama channelka keliya ee markii loo baahdo xaafad walba ama degmo walba ama dhul walba magaalada Muqdisho iyo daafaheeda ku yaalo in xogtiisa hore la ogaado, meesha laga heli doono ama marjaca loo laaban doono inuu keena noqdo. Taa baan Ilaahay ka rajeyneynaa. Waa ashyaa yaryar oo hadda aan sameyneyno, laakiin aan rajeyneyno inay waxweyn mustaqbalka hadhow wax ka bedeli doonaan. Meeshaan aan hadda dhex mareyno, haddaa idin dhaha ka waran, waa jaamacadda Gaheyr. Waxaa laga yaabaa inaa naxdaan oo dadka jaamacaddan ka qalin jabiyey markay maqlaan jaamacadda Gaheyr sidaana laga dhigay, maqal iyo muuqaal ay arkaan, inay aamini waayaan. Laakiin adeer aamin, habar yar aamin, eedda aamin, abti aamin, annagaa idin dhahayno waa jaamacadda Gaheyr. Xaqiiqatan magaaladiinoo basiibka laga bixiyo oo magaalo qurux badan ay noqoto oo magaalada la dhisoo la qurxiyo, dadka aadka u jecelaan ahaa. Laakiin meelaha taariikhaha adag abuuraya oo taariikhaha adag ay ku duugan yihiin ma jecleen in la baabi'iyo, oo ay kamid tahay jaamacaddan Gaheyr. Jaamacaddan Gaheyr aniga waxaan la kulmay dad badan oo igu xiran oo kastamkeyga ah oo kasoo baxay jaamacaddan ka qalin jabiyey, oo maamooyin ah oo adeeryaal ah, qaabka ay iiga sheekeyn jireen. Markaan hadda mar walba wadadan aan soo maro jaamacadda Gaheyr soo hormaro, ama aan hadda sidaan oo kale markaan muuqaalka ka diyaarinaya soo dhexmaray, anigoon weligay arag ayadoo dee obasiib ahaan annaga aragno, oo dee obasiib waxaan kala jeedaa ayadoo la dhex degan yahay oo jiingado laga dhisdhisay oo qaab daran uun baan aragnay. Annaga jaamacaddii oo shaqeynaysa nasiib iyo calaf ma yeelan inaan aragno, laakiin keliya dadka sheekada iiga sheekeynayeen waa iisa sawirneed. Waxay ahayd jaamacad weyn oo aada u qurux badan oo wadadoog iyo cagaar ah, sida ay ii sheegeen dadka kasoo baxay. Qeybtan oo hadda kasoo horjeedo oo isla jaamacadda Gaheyr ee laamiga u dhexeeyay, waxay dhaheen waxay ahayd qeybta la jiifto. Ayadana kuli muuqaalo kale idinkaga soo diyaariyo. Waa qeybtan isla haanta dheer oo jaamacadda Gaheyr oo basiidkeeda kasoo horjeedo. Waxay ahayd meel ardaydu seexdaan sida la ii sheegay. Haddii qalad la ii sheegayna waa iga sixi kartaan. Jaamacadda Gaheyrna dadka dhigan jiray.
Waxay yiraahdeen jaamacad si free lagu dhigtay ahayd. Weliba dad waxaan kamida dadkaa la kulmo iiga sheekeeyey macalimiin kasoo noqday, macalimiin dad kasoo noqday. Maanta laakiin dhul bannaan oo cad waay. Dhul bannaan oo cad in laga dhigo, jaamacadda lagu soo celiyo oo sidii ay u dhisnaan jirtay awal si ka qurux badan loo dhiso, option aada u qurux badan u ahaa. Laakiin ma dhicin, waxay noqotay dhul dowlad, dhul shacab ay noqoto, waa la sharciyeeyey. Okay, aniga marka fikrad ahaan, maadaama meeshaan jaamacad magaca leh oo dadku ay inta badan Soomaalida hore kasoo qalin jabiyeen, dad xitaa ajaanibi ay ka qalin jabiyeen ay tahay, ani waxaa ku darsanayaa maantay inaan laga dhisin guryo iska normal ah, in laga dhiso walba guryo macno leh, guryo waaweyn oo building-o ama dee daaro laga yaabo la yiraahdo "Subxaan Allah, jaamacadda Gaheyr daarahana laga dhisay", walba lagu halmaami karo in laga dhiso. Wadooyinkeeda inaan cariiri laga dhiginin oo jidadka haddii 10 10 mitir ay yihiin, in calal aqal hal hal mitir qof walba uu dib u laabto. Dee wax kaloo ka sheegna ma garanayno. Waa jaamacadda Gaheyr, koley shacabaa calaf u yeeshay, walba qurxiya, meel quruxsan oo jaamacaddii lagu iloobi karo. Haddaa dhahana dad ay la dagaali doona, laakiin calal aqal walba la dhihi karo bilicda magaaladu dhulkan ka qeyb qaatay, dhul guryo qurxan ka dhisa, aada u qurxiya. Ku xisaabtama meesha aa gadateen inaysan ahayn meel dheeldheel ah. Mida kale, dhulkan waa dhul dalcad ah oo maanta guryihii laga dhiso magaaladoo dhan ay bilicdooda ka muuqanayso ama quruxdooda ay aada usoo baxayso weeyaan. Taana ku xisaabtama. Waxaa kaloo maqlay macnaha jaamacadaha hadda Soomaaliya ugu waaweyn ama la dhihi karo xasuuso adagay leeyihiin waa jaamacaddan Gaheyr iyo jaamacadda Lafoole. Ilaahay waxaa weydiisanaya jaamacadda Lafoole inaan la bixin oo ay noqoto jaamacadda Lafoole oo la yaqaano oo dib loo qurxiyo oo jaamacad leh laga dhigo. Taasaa Ilaahay weydiisanaa. Sababtane ani waxaan dhan ma soo arkin, jaamacad Lafoolena ma ka bixin, ma aqaani, jaamacadda Gaheerna ma aqaani, laakiin waa liiga sheekeeyey. Sheekooyinkii liiga sheekeeyey aa madaxayga ilaa hadda wallaahi bilaa ka sharqamayo, oo macnaha mar walbo aa meelahan soo maray aa soo xasuusana, dhaha jaamacadda saas dadka kaaga sheekeynayeen maanta saan miya? Okay, jaamacadda Lafoolane madaxweyneyaal Afrika qaar ilaa hadda ay xil ka hayaan, qaarna ay ka hayn jireen baaba kasoo baxayba, oo waa meel caan ah, la yaqaano waxtarkeeda iyo horumarkeeda leh. Ex Control waaye. Kolley jaamacadda Gaheyr haddii la dhiso, laamigan warshadahana la dhiso, magaalada waa iska qurux badnaan doontaa. Waa mahadsantihiin.